بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Buluuq almaraam min jamci adilaة alaxkaam lilxaafid Ibni Xajar Alcasqalaani raximah allahu tabaaraka wa tacala waradiya canh. Waxaynu soo gaadhnay baabka shanaad ee ka mida kitaabu aطahaara, waa baabu lmasxi cala alkhuffayn. Baabkani wuxuu ku saabsan yahay axkaamta khusaysa khufeynka ama labada khuf, axkaamta khusaysa ayuu ku saabsan yahay. Khufeynkana waxaa la yidhaahdaa waa muxuu ahaaye harag, kaba harag laga sameeyey oo khafiif ah oo ka jilicsan kabaha caadiga ah ee la xidho ee sarka leh, waana wax aan biyuhu dhaafaynin oo ilaa qoobka gaadhaya. Axaadiista ku soo aroortayna waa axaadiis mutawaatir oo aad u fara badan. Waatay culimmadu yidhaahdaan: wmima tawaatara xadiidu man kadab, waman banaa lilahi beytan waxtasab, wa ru'yatun shafaacatun walxawdu wa masxu khufayni wahadi bacdu. Marka axaadiista soo aroortay ee mutawaatirka ayay ka mid yihiin in la masaxo labada khuf. Axaadiista khusaysa labada khuf waxaa la masaxayaa marka saddex shardi laga helo: inuu qofka markuu xidhanayo uu daahir yahay, tahaaro kaamila, iyo in khufku uu yahay mid saatir cala almaxalli ah, inta waajibka ah ee lugta waajibka ka ah in laga weysaysto inuu khufku asturayo. Waxaa kaloo shardi u ah in lagu socon karayo oo shaygii shay markaa cagtii raacaya uu yahay. Saddexdaa shardi haddii laga helo, qofka aan safarka ku jirin waxa u bannaan inuu masaxo habeen iyo maalin, yowmun waleyla, habeen iyo maalin inuu masaxo ayaa u bannaan. Qofka musaafirka ahina 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood ayuu marka waxa weeye masaxaya, ayuu masaxaya. Muddada iyada ahi waxay ka bilaabmaysaa marka uu qofka xidho ee uu weyse jabo, markaasay uga bilaabmaysaa inuu muddadaa tiriyo, muddadaa inuu tiriyo markaasay uga bilaabmaysa, oo lagu xisaabin maayo marka uu xidhay khufeynka. Markuu xidhay lagu xisaabin maayo, markuu weyse jabay u horraysa ayaa laga xisaabaya. Khufeynku wuxuu ku buraa ama wakhtigaasi ama xukunkaasi iyo rukhsadaasi uu ku baaba'daa inuu qofku khufeynkii bixiyo iyo inuu markaa muddadii ka dhammaato. Hadduu marka waxa weeye yahay qof xadar ah oon safar ku jirina, maalin iyo habeen inuu dhammaysto. Hadduu safar ku jirana, 3 habeen iyo saddexdoodii maalmood inuu dhammaysto, iyo inuu ku dhaco wixii waajibin jiray maydhashada, axkaamtii waajibin jirtay maydhashada inuu ku dhaco, sida inuu marka waxa weye jimaac sameeyo iyo inuu ixtiraamiyo waxa la midka ah. Haddii marka waxa weye maydhasha ku waajibto, waxaa buraya rukhsadii uu haystay inuu khufeynka inuu masaxo. Culimmada waxay ka hadlaan sharabaadka. Sharabaadku ma gelaya halkii khufeynka, oo haddii la weysaysanayo ma la masixi karaa? Waa masalay culimmadu isweydiiyaan, laakiin jamaahiiru ahlilcilmi way diidaan, oo Imaamu Shaafici iyo madhabkiisu ay ka mid yihiin. Waayo buu jilicsan yahay sharabaadkii, waa ka jilicsan yahay khufka, wuu ka jilicsan yahay, oo marka waxa weye sidii khufka uma adka ayay leeyihiin, waa shafaaf. Sidaa daraaddeed in la masaxaa marka waxa weeye ma ansaxayso. Waxay kaloo culimmadu tilmaamaan marka khufeynka laga hadlayo meesha la masaxaya, sidaynu xadiiska Cali bin Abi Taalib ba ku arki doonno, waa xagga sare weeye, xagga sare weeye sida soo aroortay in la masaxo. Xaggii dhulka la dhigayey lama masaxaya ee inta sare ee daahirka ah ayaa la masaxaya, ayaa la masaxaya. Imaamku wuxuu uhi: baabu lmasxi cala alkhuffayn. Baab wuxuu yahay masixitaanka labada khuf la masaxayo. Can ilmugiirata bni Shucbata radia allahu tacala canhu qaal, Mugiira bni Shucba waxaa laga wariyay inuu yidhi: kuntu maca anabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam la jirkiisaan ahaayo, fatawada'a, waa weysaystay, fa ahweytu, waan u hoobtay, lianzaca, si aan u siibo, khufayhi, labadiisii khufee uu xidhnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, waxau rasuulku yidhi: dachumaa, daah Mugiirow, fa innii anigu adkhaltuhumaa, waxaan geliyey, daahiratayni, xaalay daahir yihiin labadooduba. Famasaxa, waa masaxay, calayhimaa, labadii khuf buu masaxay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Walilarbacati, afarta sunanta waxaa ka soo arooray, canhu ay cani lmugiira, Mugiira waxay ka soo warinayaan, ila Nasaa'iya, Nasaa'i mooyaane.
Ana nabiya, nebigu, sala allahu calayhi wasalam, masaxa, inuu masaxay, acla alkhufi, khufka intiisa sare, wa asfalahu, iyo intiisa hoose. Wa fii isnaadihi dacfun, dacfi baana isnaadkiisa ku jira. Sida uu imaamku sheegay xaafidku, sanadkiisa dacfiga ku jiro, lama ictimaadayo. Xadiiska Cali baana inoo caddayn doona meesha la masaxayo. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu qaal, Cali waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: low kaana addiinu, diintu hadday ahaan lahayd, bira'yi, ra'yi hadday ahaan lahayd oo caqli lagu wadi lahaa, lakaana waxaa ahaan lahaa asfalulkhufi, khufka intiisa hoose ayaa ahaan lahayd, awlaa, mid uga mudan, bilmasxi, in la masaxo, min aclaahu, intiisa sare. Waqad ra'aytu, Cali waxau yidhi, waxaan arkay rasuula Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam, yamsaxu, isagoo masaxayaan arkay, calaa daahiri khufayhi, khufka intiisa sare isagoo masaxaya ayaan arkay buu yidhi. Akhrajahu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud baa xadiiska soo saaray, biisnaadin xasan, sanad xasana ayaanu ku soo wariyey. Xadiiska Cali waa ansaxay, waxaanu tilmaamayaa in meesha la masaxayo khufku uu yahay xagga sare inuu yahay ee xagga hoose aan la masaxay. Waxaana ku jira malxad qawi ah oo Cali waxa uu leeyahay diintu hadday ra'yi tahay oo qof waliba siday la tahay inuu ku dhaqmayo, dee xaggii hoose dhulka la dhigayey ayaaba uga mudnaan badnaan lahayd in la masaxo, laakiin nebigu ma aanu yeeline. Diintu waa raacis wey, waa itibaac, oo in la raaco. Wamaa kana limu'minin walaa limu'mina ida qada allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Ilahay wuxuu kaloo yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, qofka ilaahiisa iyo macbuudkiisa ka dhiganaya hawadiisa waxay naftiisu doonto, bal ka warran baa Rabbi subxaanahu wa tacala tilmaamaya. Wa can Safwaan bni Casaal radia allahu tacala canhu, Safwaan ibnu Casaal ayaa la yidhaahdaa, waxa uu ahaa saxaabi macruuf ah, nebigana 12 qasuu la galay, radia allahu tacala canh. Qaala waxau yihi: kaana annabiyu, nebigu waxa uu ahaa, ya'murunaa, midna amruu ahaa, idaa kunnaa, haddaanu nahay, safaran, safar haddaanu nahay, waxauna amri jiray anlaa nansica, inaanaanu siibin, khifaafanaa, khufkayaga, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliihinna, iyo habeenadooda. Saasuu nebiguna amri jiray calayhi asalaatu wasalaam. Ilaa min janaabatin, janaabo xaggeeda mooyaane wax kale inaanaanu ka siibin ayuu nebiguna amri jiray. Walaakin min qaa'idin wa bowlin wa nawm, waxauu nebigu calayhi salaatu wasalaamna amri jiray inaanaan markaa siibin khufkayaga haddii aanu markaa weyse jabno, oo qaa'id iyo bowl iyo nawm oo waxyaalihii keenayay nawaaqid alwuduu keenaya wey. Baabka kan ku xigaynu ku arki doonnaa. Qofku hadduu weyse jabo oo aan meedhasha ku waajibin, qofka haddaan meedhasha ku waajibin, safarna uu yahay, 3 habeen iyo saddexdooda maalmood wuxuu rukhso u haystaa inuu masaxo buu rukhso u haystaa. Akhrajahu Annasaa'i, Imaam Anasaa'i baa soo saaray, iyo watirmidi, wallafdu lahu, lafdigana Tirmidi baa leh, wabnu Khusaymata wasaxaxahu, xadiisku waa sugan yahay. Wa can Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacala canhu qaal, Cali waxaa laga wariyaa: jacala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau ka yeelay, 3 ayaamin walayaalihinna, 3 habeen iyo maalmahooda ayaa waxa uu nebigu ka yeelay calayhi asalaatu wasalaam, lilmusaafiri, qofkii musaafirka ahaa buu u yeelay. Wa yowman walayla, habeen iyo maalin baa nebigu u yeelay, lilmuqiimi, qofkii nagiida ahaa ee aan safarka ku jirin. Yacni waxaa loo jeedaa fi lmasxi, inuu masaxo, cala alkhufayni, labada khuf. Akhrajahu Muslim, Imaam Muslim baa soo saaray. Masaladuu ka hadlayana horeynu sheegnay. Wa can Thawbaana radia allahu tacala canh, waa Thawbaan ibni Jaxdar ayaa la yidhaahdaa, waa saxaabi ka mida saxaabadii marka waxa weeye reer Madiina, oo waxaa lagu kunyeeyaa Abi Cabdillaah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam raggii laasimay buu ku jiray, magaalo Ximis la yidhahdo Shaam ku taalaanu ku dhintay. Waxa uu leeyahay: bacata rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay wuxuu diray, sariyatan, ciidan buu diray. Fa amarahum, wuxuu amray, an yamsaxuu, inay masaxaan, cala alcasaa'ibi, cimaamadaha. Yacnii waxaa loo jeedaa alcamaa'ima, cimaamadaha loo jeedaa. Waatasaakhiina, waxaa kaloo marka waxa weeye uu nebigu amray inay masaxaan tasaakhiinta, waa khifaafta, yacni alkhifaaf, waa khufyaalka ay sitaan. Rawaahu Axmed wa Abu Daa'uud, Imaamu Axmed iyo Abu Daa'uud baa wariyey, wa saxaxahu alxaakim, xaakimna waa saxiixiyey. Waxaa xadiiska laga qaadanayaa inay soo aroortay in khufka la masaxo, cimaamadda in la masaxana darsigii xalay baynu kaga hadalnay weysada marka lagu jiro. Wa can Cumara radia allahu tacala canhu mawquufa wa Anasin marfuuca. Cumar waxaa laga wariyey isagoo mawquuf ah oo isagu marka waxa weeye xadiisku ku kooban yahay. Wa Anasin marfuuca, Anasna waxaa laga wariyey isagoo nebiga u tiirinaya inay yidhaahdeen: idaa tawata'a, hadduu weysaysto, axadukum, midkiin, oo walabisa, u xidho, khufayhi, khufkiisa uu xidho, falyamsax calayhima, ha masaxo.
Waliyusalli fiihima, ha ku tukado, walaa yakhlachumaa, yaanu bixinin, in shaaa, hadduu doono, ila min janaabatin, janaaba mooyaane. Dabcan wakhtiga axaadiista kale ay sheegtay bay ku xadidan tahayoo way soo aroortay in la masaxo khufka. Akhrajahu Daara Qudniyu walxaakim wasaxaxah. Xadiisku waa sugaya, Daara Qudni iyo Xaakim baa soo saaray. وعن أبي بكرة رضي الله تعالى canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Abi Bakra waxaa laga wariyey, waa Nufayc ibn Alxaarith wey. Abi Bakra Nufayc ibn Alxaarith weeyaan, kutubtii horena waa ku soo marnay. Radia allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam annahu rakhasa, waxaa soo aroortay inuu u ruqseeyey, lilmusaafiri, qofka safarka ku jira, 3 ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaalayhinna, habeenadooda, walilmuqiimi, qofkii nagina, yowman waleyla, habeen iyo maalin. Idaa tatahara, hadduu tahaaro qaato, oo falabisa, uu xidho, khufayhi, labadiisa qof, an yamsaxa, inuu masaxo, calayhimaa, korkooda. Akhrajahu Daara Qudniyu wasaxaxu Ibnu Khuzayma. Xadiisku waa sugan yahay. Wacan Abi Cimaarata radia allahu tacala canhu anahu qaal, wacan Ubay bni Cimaara, wacan Ubay bni Cimaara dheh, waa saxaabi ansaariyo madaniya, Masar buu ku dambeeyey, Masar ayuu ku dambeeyey. Axaadiista isaga laga soo wariyey waa laga hadlaa. Culimada qaarna waxay sheegaan inuu ka mid ahaa saxaabadii saabiqiinta ahaa ee labada qible u tukaday, Baytulmaqdis iyo Kacbadaba raggii u tukaday inuu ku jiro. Qaala waxau uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, amsaxu cala alkhufayni, ay a amsaxu, ma waxaan masaxaya, cala alkhufayni, labada qof miyaan masaxaya? Qaala waxau yihi nebigu: nacam, haa buu yidhi. Qaala: yowman, ma maalin baan masaxayaa buu yidhi. Qaala: nacam, haa buu yidhi. Qaala: wayowmayni, laba maalmoodna ma masaxayaa buu yidhi. Qaala: nacam, haa buu yidhi. Qaala: wahalaaثatu ayaamin, 3 maalmoodna ma masaxayaa buu yidhi. Qaala: nacam, haa baa nebigu yidhi. Wamaa shi'ta, iyo intaa doonto. Akhrajahu Abu Daa'uud. Abu Daa'uud baa xadiiska soo saaray. Wa qaala waxau yidhi Abu Daa'uud: laysa bilqawiyi, qawi ma aha, xadiisku ma sugna, daciif weeyaan, oo a'immadu waaba isku waafaqeen inuu daciif yahay. Imaamu Nawawi baa sidaa odhanaya. Baabulmasxi cala alkhufayna intaasuu ku eegyahay. Baabka lixaad, baabu nawaaqid alwuduu. Baab wuxuu u yahay weysada waxa buriya, weysada waxyaalaha buriya. Weysadu waa inagii soo dhigannayoo waa markaa waxa kuu xalaalaynaya salaadda iyo marka waxa weeye tahaaradaada, inaad markaa xadaskii asqarka ah ka daahir tahay, weysaday ku imanaysaa. Weysadii markaa way jabtaayo, waxyaalaha qaar haddii qofku la yimaado weyse jab baa ku dhacaya. Waxyaalahaasi maxay yihiin? Axaadiista soo socota ayaynu marka waxa weye ku arki doonnaa, axaadiista soo socota ayaynu ku arki doonnaa. Marka waxyaalaha qaarna waa la isku khilaafsan yahay, qaarna waa la isku waafaqsan yahay, waynu arki doonnaa insha Allahu tacala. Can Anasin radia allahu tacala canhu qaal, Anas waxaa laga wariyey, Anas ibnu Malik inuu yidhi: kaana asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, saxaabada nebigu waxay ahaayeen, calaa cahdihi, xilligiisii nebiga calayhi asalaatu wasalaam xilligiisii, yantadiruuna alcishaa'a, kuwa salaadda cisho suga bay ahaayeen, xataa ilamaayo takhfiqa, ay hoosu dhacdo, ru'uusuhum, madaxyadoodu, bimacnaa ay loloodaadno, qaarkood ay gam'aanoo sexdaan. Uma dabadeetana yusalluuna, waa tukanayeeno, walaa yatawada'uuna, ma aanay weyse qaadanaynin, ma aanay weyse qaadanaynin. Akhrajahu Abu Daa'uuda, Abu Daa'uud baa soo bixiyey xadiiska, wasaxaxahu Daara Qudniyu, Daara Qudnina waa saxiixiyey. Wa asluhu, xadiiska asalkiisuna, fii Muslim, Muslim buu ku sugan yahay. Xadiisku wuxuu daliil u yahay qofku haddii aanu hurdo marka waxa weeye mustaqraq ah aanu marka waxa weeye seexanin inaan weysadu ka jabaynin. Imaamu Shaafici iyo a'immada la midkaahina waxay leeyihiin xadiisku wuxuu tilmaamayaa in hurdadu ay tahay madinatu nawm, madinatu naaqid leh, nawaaqidii weysada, weysada waxyaalihii burinayay meelay ka suuragal tahay inay ku dhex dhacdo ayuu hurdadu tahay. Ee hurdadu iskeeda uma aha wax weysada jabiya, waa madina, saasay tilmaamayaan. Waa Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay hurdada qofku seexanayo haddii aanu barida dhulka ku haynin, salka dhulka ku haynin, oo aanu si quman u fadhiisanin, oo sidaa aanu ku gam'in, qofka weysadii way ka jabinaysaa. Waayo waa madinna, waxaa meeshaday u tahay meel laga heli karo waxyaalihii weysada jabinayay. Waayo qofku isma oga markuu seexdo. Ya ha mumakinan maqcadatahu haddii aanu ahayn, oo mid ka buuxiyey labadiisa sal dhulka haddii aanu ahayn, qofka noocaasa oo sidaa ku seexda weysadii way ka jabaysaa, saasay fuqahadu leeyihiin. Oo marka waxa weeye madinna ayay u noqonaysaa weyse jabkii.
Xadiiskuna marka waxay saasuu tilmaamaya. Xadiiska soo axaadiista inoo iman doonta waxaa ka mid a xadiis si waadixa u sheegaya in marka waxa weeye ay madinno u tahay hurdadu, annawmu wikaau sahi, waa gaadhi doonaa insha Allahu. Wuxuu kaloo xadiisku laga qaadanayaa waxyaalaha marka waxa weeye sida suuxitaanka iyo waalida iyo in qofkii dawo la siiyo iyo inuu khamro cabo, dhammaan waxyaalahaasoo dhan inay weysada jebinayaan, waayo qofkiis ma oga, uu baraad la'yahay, caqligiisiina ma joogo. Dhammaan waxaasina bilijmaac waxaa la isku waafaqsan yahay inay marka waxa weye weysada jebinayaan, maadaama qofka caqligiisii uu marka waxa weeye tegey. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi umu lmu'miniin, jaa'at Faatimatu bintu Abi Xubayshin, Faatima bintu Abi Xubaysh baa waxay u timi ila nabiyi, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faatima bintu Abi Xubaysh qurashiyad bay ahayd, min Bani Asdin ah. Marka waxa weeye waxaa qabay Cabdillahi bni Jaxsh ayaa qabay. Cabdillahi Jaxsh xaaskiisay ahayd, iyaduna gabadh qurashiyaday ahayd. Nebiga u timi calayhi asalaatu wasalaam, faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii allow, innii anigu imra'atun gabadh baan ahay, ustaxaadu waan dhabar furmaa, oo falaa adhuru ma daahir noqdo. Ustaxaadu waa dhabar furmaayo, dhiig baa iga socda, oo falaa adharu ma daahir noqdo. Afa adacu asalaata, salaadda miyaan ka tegayaa? Qaala waxau yihi nebigu: laa, maya, inamaa dalika arrinkaasi waxa uu ahaaday cirqun, cirqi buu ahaaday. Cirqigu waa marka waxa weeye dhabar furanka, yani xidid furmay oo kalea laga tilmaamaya. Cirqun waa xidid oo kale inuu furmay baa laga tilmaamaya, bimacnaa bisababi infijaarin min cirqin, yani xidid baa qarxay oo kale ayuu macnuhu dhacaya. Walaysa ma ahaanin bixaydin, dhigcada ma ahaanin. Ee faidaa aqbalat dheh xaydatuki, haddii wakhtigii caadada aad heli jirtay uu yimaado, fadaci asalaata, salaadda ka tag. Waidaa adbarat, haddii wakhtigii caadada aad heli jirtay ay kaa baxana, faqsilii canki dama, dhiigga iska maydh, uma sallii, kadibna tuko. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiisku wuxuu daliil u yahay oo ina tusinaya dhabar furanku inuu weysada jebinayo, oo nabigu calayhi asalaatu wasalaam waa ka tilmaamaya faqsilii canki dama uma sallii, kadibna tuko. Marka waxa weeye xadiisku in markaa istixaadadu uu marka waxa weeye dhabar furanku uu dhiigga jebinayo ayuu tilmaamayaa. Dhiiggii kale xaydka iyo nifaaskuna bilijmaac waa la mid weeye. Dhiiggii kale xaydka, caadada iyo kii umusha intuba la mid weeye. Nacam. Marka waxa kaloo laga qaadanaya xadiiska qofta dhabar furantaa inay marka waxa weeye salaad kasta u weysaysanayso. Qofta dumar ee dhabar furantaa ee dhiigu ka socdo inay markaa salaad kasta u weysaysanayso ayaa laga qaadanaya, oo laba salaadood oo faral ah inaanay marka waxa weeye isku hal weyso aanay ku weysaysanayn. Waxaa sidaasoo kale la mid ah dadka keliyaha laga qabto ee la dalooliyo oo kale, ama qofka kaadidu ka socotay aan ka warhaynin oo kale, dadka shiliishka la geliyey ee docda laga mudo oo kale, ee marka waxa weye kiishka kaadida ku sito oo kale, salasul bowl baa la yidhaahdaa. Iyaguna waa la xukun, iyaguna waa la xukunoo salaad kasta way u weysaysanayaan, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, maadaama marka waxaa looga qiyaas qaadanayaa istixaadadii baa looga qiyaas qaadanaya. Walilbukhaariyi, marka ziyaadadan Bukhaari baa inoo tilmaamaysa inay salaad kasta u weysaysanayso gabadha dhabar furanta. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday: uma intaa dabadeed tawada'ii weysayso, likulli salaatin, salaad kasta u weysayso. Wa ashaara Muslimu, Muslim waxa uu ishaaray ilaa annahu xadafahaa camdan, inuu ogaan uga tegey ziyaadada, bimacnaa shuruuddiisii inay waafaqi weyday ayuu tilmaamay, lakiin Bukhaari baa soo saaray, way ansaxday, waa sugan tahay. Wa can Caliyin ibni Abi Taalibin radia allahu tacala canhu qaala, Cali bni Abi Taalib waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajula nin baan ahaayo maddaa'an, madyi badan. Fa amartu lmiqdaada, Miqdaad ayaan marka, Miqdaad ibni Camr ibni Thaclaba ayaan waxaan amray an yas'ala nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu weydiiyo. Fasa'alahu, kadibna waa weydiiyey, bimacnaa xukunkii madyiga ayuu weydiinaya. Madyiga waa arki doonaa wuxuu yahay. Faqaala waxau yidhi: fiihi lwuduu'u, waxaa waajib ah in laga weysaysto. Muttafaqun calayhi, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Wallafdu lilbukhaari, Bukhaari baana marka waxa weeye soo saaraya lafdigan aynu akhrinay. Madyi waxaa la yidhaahdaa qofku marka dareen galo ama hamada gasho, dheecaanka yare marka waxa weeye isjiidanaya ee aan manida ahayn ee qofka xubintiisa ka soo baxaa madyi la yidhaahdaa. Raggaanu ku badan yahay. Waxaa kaloo jira wax wadyi la yidhaahdo. Wadyiguna qofku markuu kaajo ama uu culays qaado, dheecaan yaroo bilaa dareena oo qofka ka soo baxo oo isjiidanaya ayaa la yidhaahdaa.
Labaduba nijaaso weeye, labadabana meeshay gaadhaan waa laga dhaqayaa. Culimmaduna way isku waafaqsan yihiin. Haddii ay labadaasi kaa yimaadaan adoo weyse qabana, weysadii waa kaa jabaysaa, waayo khuruujun min axadi sabiileyn bay gelayaan. Xadiiskuna waa ku cadiyey xadiiska Cali. Nebiguna wuxuu leeyay waa in laga weysaysto, fiihi alwuduu, waxaa ka waajibaya weyso. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha, Caaisha waxaa laga wariyey, ana nabiya, nebigu calayhi asalaatu wassalaam, qabala inuu dhunkaday bacda nisaa'ihi, dumarkiisa xaasaskiisa wax ka mid ah, uma dabadeedna kharaja uu u baxay ila salaati, tukasho iyo salaad, walam yatawata' oo aanu marka waxba weysiisanin. Akhrajahu Axmedu, xadiiska Axmed baa soo saaray, wadacafahu Albukhaari, imaam Albukhaarina waa daciifiyey. Bukhaari oo keliya ma aanu daciifine, Abu Xaatim iyo Abu Zurciy iyo Bayhaqi iyo Ibni Xasmi intuba waa daciifiyeen. Sanadkiisana waxaa ku jira marka waxa weeye dacfi baa ku jira. Masalada uu ka hadlayaana waxay noqonaysaa haddii la ballaadhiyo, qofka weyse qaba haddii xaaskiisa taabto, xaaskiisa haddii uu taabto, weysadii miyay ka jabaysaa? Weysadii miyay ka jabaysaa? Xaaskiisa waxaynu u leenahay dee dumarkii kale ajnabiga ka ahaana waabay marka waxa weye soo gelayaanoo way ka awleysan yihiin. Marka culimmadu waxay leeyihiin qofku ama shahwaha ku taabto, ha dareemo, ha macaansado taabashada, sida inuu dhunkado kale, ama yaanu shahwad marka waxa weeye ahaanin, marka waxa weeye waa ka jabaysaa weysadii. Laba qof oo qaangaadha oo haddii jidhkoodu isgaadho taabasho xaqiiqo ahi dhacdo, weysadii waa ka jabaysa. Waxaanay deliishadeen aw laamastum annisaa oo lamsiga caadiga ahaa ayay a'immadu ku fasireen. Imaamu Shaaficina sida iyada abuu qabaa iyo madhabkiisuba. Marka waxa weeye waa in marka waxa weeye qofku qaadiyadda noocaasa iska ilaaliyo wey, ama uu marka waxa weeye ka taxadaro. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu waxa uu yidhi. Dabcan xadiiska waynu tilmaanay inuu dacfi ku jiro, a'immaduna sidaasay kaga jawaabeeno. Marka waxay leeyihiin ma sugnaa. Abi Hureyre waxaa laga wariyaa nebigu inuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: idaa wajada axadukum, midkiin hadduu ogaado, fii batnihi, calooshiisa ka ogaado, shay-an shay oo fa ashkala calayhi uu ka shakiyo, fa ashkala calayhi uu ka shakiyo, akhraja minhu, ma ka soo baxay isaga shay-un shay am laa, mise kamaanu soo bixin. Qofkiiyo salaaddii ku jira ama weyse qabo meel fadhiya ayaa marka waxa weeye waxa uu ka shakiyey, talo miyay wax kaa soo bixin mise kaamay soo bixin. Nebigu wuxuu leeyay: falaa yakhrujanna min almasjidi, masjidka yaanu ka bixin, xataa yasmaca, ilaa uu maqlo, sawta, cod uu maqlo, yacni neefta ka soo baxday codkeedii ilaa uu maqlo, aw yajida, ama uu helo, riixa, ur uu helo. Akhrajahu Muslim, Muslim baa soo saaray xadiiska. Marka waxa weeye qofka weysada qaba ama tahaaro qabaa, tahaaradiisaasi waxay ku jabaysaa shay yaqiina un. Waxay yidhahdaan alyaqiinu laa yazuulu bishak, waa qaacida muhima jiddan. Shayga yaqiin ku sugnaaday shaki kuma marka waxa weeye kuma buro ama kuma beenoobo. Alyaqiinu laa yazuulu bishaki, yaqiinta shayga hubantida ah waxaan hubanti ahayn laguma suuliyo ayay culimmadu leeyihiin. Sidaa daraaddeed haddaad hubtay inaad weyse qabto, weyse qabkaagaas wax hubanti ahuun ayaad marka waxa weeye ayuunbaad ku weyse jabaysaa. Loogamana jeedo marka nabigu leeyahay ilaa aad cod maqasho ama aad ur hesho, labadaa in lagu koobayo ma ah, ee waa inaad yaqiinsato inaad weyse jabtay. Hubanti hubanti ubaa looga kacaa, sidaasuu u dhacaya macnuhu. Wa can Dalq bni Caliyin radia allahu tacala canhu, Dalq bni Cali, Abu Cali baa lagu kuniyeeyaa, waa nin yamaami ah, waxaanu ka mid yahay wafdigii nabiga Madiine ugu yimi ee ka qayb qaatay dhismihii masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa can Dalq bni Caliyin radia allahu tacala canhu qaala waxau yidhi: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: masastu, waa taabtay, dakarii, xubinkaygaan taabtay. Aw qaala, ama waxau yidhi: alrajulu, ruuxu, yamusu dakarahu, ninku wuxuu taabanayaa dakarkiisa, xubintiisa, waa xubintiisa taranka wey, fi salaati, salaadda dhexdeeda, acalayhi wuduu'un, ma weysa laga rabaa? Faqaala nabiyu, nebigu waxau yidhi: laa, maya, inamaa, in kale maahe, huwa bidcatun minka, waa qayb kaa mida weeye. Akhrajahu alkhamsa, afarta sunanta ah baa soo saaray iyo Imaamu Axmed, wasaxaxa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Wa qaala Ibnu lmadini, Cabdillahi ibnu lmadini waxa uu yidhi: huwa axsanu min xadiidi Busra, xadiiska Busre inoo iman doona isagaa ka fiican buu yidhi, laakiin looma salimin, yah, looma salimin, waa lagaga daba tegey, waa arki doonaa. Wa can Busrata bintu Safwaanin, Busra bintu Safwaan waxaa laga wariyaa, radia allahu tacala canha, ilaahay ha ka raali noqdee. Busra bintu Safwaan Bin Nawfal bin Asd bin Cabdilcuza Alqurashiya Alasdiya waa saxaabiyad jaliila oo soo hijrootay, xilli qadiimana soo islaamtay, oo marka waxa weeye noolayd ilaa Mucaawiyat bn Abi Sufyaan xilligiisii bay noolayd. Marka gabadh Ilahay cumri siiyey bay ahayd, horaanna way ka soo islaamtay. Waxay leedahay radia allahu tacala canha ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: man masa, ruuxa taabta, dakarahu, xubinkiisa taranka ruuxa taabtaa, falyatawadac, ha weysaysto. Akhrajahu alkhamsa, afarta sunanta iyo Axmed baa soo saaray. Wa saxaxahu Tirmidi, Tirmidina waa saxiixiyey, wabnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Wa qaala Albukhaariyu, Bukhaari waxa uu yidhi, wa imaam Albukhaariye, huwa asaxu shayin, shay ka u sixo badan weeye, fii hada albaabi, ee baabka ku sugan. Waa xadiis ansaxay weeye oo xoog badan. Xadiiskuna waxa uu sariix ku yahay ama ina tusinayaa in marka waxa weeye weysada ay kaaga jabayso inaad xubinkaaga taabato, waana sida xoogga badan weeye, waana sida xoogga badan. Culimmadu haddaba maxay kaga jawaabeen? Sida Imaamu Shaafici oo kale xadiiska hore, culimada qaar waxay yidhaahdeen xadiiska hore daciif weeyaan, xadiiska hore marka waxa weeye daciif weeyaan, oo xadiisu Dalqin daciif weeye. Cabdillahi bn Almadinina hadalkiisa looma sallimine, labada xadiis waxaa xoog badan ka Busra ee Imaam Albukhaari uu xoojiyey baa xoog badan. Culimada qaarna waxay dhahdeen waa mansuukh, waxaana loo badan yahay in marka waxa weeye uu jabinayo taabashada qofku xubinkiisa uu taabto, inuu jabinayo marka waxa weye weysadii ay jabinayso, inay weysadii jabinayso. Marba haddii la yidhi xubinkii adiga kugu yaalay baa weysada jabinaya taabashadiisa, cidda kale xubinkooduna waaba ka sii awlaysanta oo min baabi awlaa ayay noqonaysaa. Marka xubinkaaga iyo xubinkii cidda kale, haddii aad cunugaagii ka maydhaysay kaadi iyo wax la mida, ama aad marka waxa wey doonaysa inaad u maydho oo kale, waa inaad iska ilaaliso wey, haddii kale waad ku weyse jabaysa. Waana in taabashadii ay xasisho wey. Sidaa daraaddeed ba baatin ilkaf Imaam Shaafici iyo madhabkiisu waxay tilmaamayaan qofku calaacashiisa inuu ku taabto weeye, waayo taasa taabasha la yidhahdaa. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha, Caaisha waxay soo warinaysaa, xadiiskan wuxuu ka hadlayaa hunqaacada iyo hunuga miyay iyagu noqonayaan wax weysada jabiya. Daacada qofka in calooshiisii wixii ku jira ay soo noqdaan oo laabta yimaadaan, iyo inay wixii sooba dhaafaan oo hunqaaca ay noqoto. Hunqaacada qay baa la yidhahdaa, waa arki doonaa. In wixii calooshiisa ku jira ay laabta yimaadaan oo daaca ay noqotona qalas baa la yidhahdaa, waa arki doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa hunuga. Saddexdaas midna weysada ma jabiyo, xadiiskan baana ka hadli doona. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha annaha rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, waxa uu yidhi: man asaabahu, qofka uu asiibo, qay'un, hunqaaco, aw rucaafun, ama marka hunug, aw qalasun, ama daaco, aw madyun, ama madyigii aan ka hadalnay, falyansirif, ha ka baxo salaada, oo falyatawada', ha weysaysto, uma dabadeedna liyabni, ha ku bineeyo, calaa salaatihi, salaadiisa, wa huwa fii dalika, isagoo xaalkaana, laa yatakalamu, aan hadlaynin. Qofku salaadda ku jira baa dhiig ka yimi sankiisa, ama wuu hunqaacay, ama wixii calooshiisa ku yima laabta isku soo ururay. Qofka noocaasi xadiisku wuxuu tilmaamayaa inuu salaadda ka baxo, isa soo daahiriyo, soo weysaysto, kadibna salaadda halkuu marayey, haddii ragcadda labaadu marayay, tii labaad uu ka sii qaado, laakiin aanu hadlina, hadalka iska ilaaliyo. Akhrajahu Ibnu Maaja, xadiis Ibnu Maaja soo saaray, wadacafahu Axmed, Axmed baa daciifiyey, iyo wagayruhu, hayrkii. Xadiisku daciif weeye, nebiga calayhi salaatu wasalaam kama aanu ansixin, sidaa daraaddeed xukunka uu tilmaamayaana kamuu ansixin. Madyigana axaadiistii hore inagaga filan, sida xadiiskii Cali oo kale. Wa can Jaabir ibni Samurata radia allahu tacala canhu, Jaabir waxaa laga wariyaa, Jaabir ibnu Samura wuxuu ka mid yahay marka waxa weeye saxaabadii horaan ka soo islaamtay, waa saxaabi jaliila weeye. Waxa uu dhintay 74-ka hijriyada. Aabihii Samura ibnu Junaada ayaa la odhan jiray Alcaamiri, waana saxaabi, isagii aabihiiba saxaabay ahaayeen, radia allahu canhuma. Waxa ay walaashii dhashay Sacad bin Abi Waqaaska aad taqaaniin ee ka mida 10-ka loogu bushaareeyey jannada ayay walaashii dhashay. Marka waxa weeye wuxuu u ahaa abti buu u ahaa Sacad, abti buu u ahaa, nin aad u fadli badanna u ahaa. Wa can Jaabir ibni Samurata radi allahu tacala canhu ana rajula, ninba, sa'ala nabiya, nebiga waxa uu weydiiyey: atawada'u, ma ka weysaysanaya? Bimacnaa a atawada'u, ma ka weysaysanaya, min luxuumi alghanami, hilibka adhiga ma ka weysaysanaya? Qaala, nebigu waxau yidhi: in shi'ta, haddaad doonto. Qaala, waxau yidhi ninkii: atawada'u, ma ka weysaysanaya? Ku yimi Imaam Muslim xadiis tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam aakhiru amrihi inuu ahaa in laga tago wixii dabgalay in laga weysaysto. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa In laga weysaysto luxuum alibil. Marka waxa weeye xadiiskana sariix buu ku yahay, kaasina caam buu ka hadlayaa. Caamkiiyo khaasku hadday iska hor yimaadaanna khaaskaa la hormariyaa. Sidaa daraaddeed hilibka geela waa laga weysaysanayaa, sida xadiiska Jaabir ibnu Samura uu tilmaamayo. Hilibka geela waa laga weysaysanaya sida xadiis kale uu ku cad yahay. Masaladaasina marka waxa weeye weydiinteeda iyo su-aasheeda iyo isweydiinteeda way soo laalaabataayo, laga yaaba waxa keenaya inay tahay madhabkeenna Shaaficiyada iyo jamaahiiru ahlilcilmi baa qaba inaan laga weysaysanayn ayaa qaba, laakiin waa laga xoog badan yahayo. Imaamu Shaafici raggii madhabkiisa u nusreeyey rag badan oo ka mida sida Imaamu Nawawi oo kale iyo Baqawi oo kale way ka leexdeen oo waxay idhahdeen hilibka geela waa laga weysaysanayaa, hilibka geela waa laga weysaysanaya. Fuqahadu waxay kaloo isweydiiyaan beerka, beeryarada, kuruska iyo waxa la midka ah ma laga weysaysanaya iyagoo hilibkii ma gelayaan? Fuqahadu waxay leeyihiin maya. Qofku markuu beergeel cuno la odhan maayo hilib geel buu cunay. Markuu markaa kurus cunana ama subag ama marka waxa weeye xaydh geel uu cunana la odhan maayo hilib geel buu cunaya, xaydh buu cunaa la odhanaya. Sidaa daraaddeed hilib buu xadiisku tilmaamaye, xaydh iyo beer kamuu hadlin, saasay fuqahadu leeyihiin. Waxaa laga weysaysanaya waa hilibka geela wey. Hilibkaasi ama ha yaraado oo sida kasaambuuska ku jira ha ahaado, ama hilib caadi oo farfadhiya ha ahaado, oo marka waxa weeye xagalo geeli iyo wax la mida ha ahaado, iyo waslad iyo wax la mida, ama ha ahaado wax suugada lagugu daray. Hilib geeli haddaad afka geliso weysadii waa isdaysay inay iska weysayso. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qaala waxa uu yidhi: qaala nabiyu, nebigu waxau yidhi sala allahu calayhi wasalam: man gasala, qofka maydha, meytan, meyd qofka maydha, falyaqtasil, ha maydho, waman xamalahu, ruuxa qaada meydkana, falyatawada' ha weysaysto. Akhrajahu Axmedu, Imaamu Axmed baa xadiiska soo saaray, iyo wanasaa'iyu, Nasaa'i, iyo watirmidiyu, Tirmidi, waxasanahu, Tirmidi waxau yidhi waa xadiis xasan ah. Wa qaala Axmedu, Axmed waxa uu yidhi: laa yasixu, kuma aanu ansixin, fii hada albaabi, baabkan, shayun, shaynaba, shaynaba kumuu ansixin buu Imaam Axmed yidhi. Xadiisku sidaa marka waxa weeye Imaamu Axmed u sheegay weeyaanu, baabka waxba kumaanu ansixin. Bal waxaaba laga soo wariyey Ibnu Cabaas inuu nebiga ka wariyey: laysa calaykum fii qasli mayitikum quslun, qofka meyd maydha wax maydhasho allaguma laha, wax maydhasho allaguma laha. Sidaa daraaddeed xadiisku ma aanu sugnaanin, macnaha uu tilmaamayaana waa macno daciifa weeye. Walidaalika waxyaalihii weysada jebinayey inaad meyd qaaddaa ama aad maydhaa kama mid aha. وعن عبد الله بن أبي بكر رضي الله تعالى عنهما أن في الكتاب الذي كتبه عبد الله بن أبي بكر waxaa laga wariyaa radia allahu canhuma ana fi lkitaabi, inuu ku sugnaaday kitaabkii, aladii katabahu uu qoray, rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay uu qoray, licamr bni Xasmin, Camr ibni Xasmi uu u qoray. Cabdillaahi bni Abi Bakr ibni Moxamed ibni Camr ibni Xasm Almadani Alqaati, taabici jaliila buu ahaa, oo marka waxa weeye ka warinaya marka waxa weeye awowgii, kitaabkana awowgii baa loo qoray. Waxaa ku sugnaaday an laa yamasa, inaanu taabanin, alqur'aana, qur'aanka, ilaa daahirun, ruux daahira mooyaane, ruux daahira mooyaane inaanu taabanin qur'aanka ee cid kale aanay taabanin baa kitaabka ku sugnaaday. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam ninka qaatiga ah buu u qoray kitaabkaas. Rawaahu Maalikun, Maalik baa soo warinaya, mursalan, xadiiska mursala, oo wasalahu, waxaa xidhiidhiyey oo isagoo marfuuca soo warinaya Annasaa'iyu, Nasaa'i, wabnu Xibbaan iyo Ibnu Xibnaan, wahuwa macluulun, waana la cileeyey. Xadiiska waa la cileeyey, waxaana lagu cileeyey marka waxa weeye oo waxay leeyihiin culimmadu shuraaxdu sida Subul Salaamka oo kale, Sancaani waxa uu leeyahay imaamku markuu leeyahay wahuwa macluul, waxa uu u maleeyey xadiiska riwaayadiisu inay tahay riwaayada Sulaymaan ibni Daa'uud Alyamaani. Mana aha e, riwaayadan waa riwaayadii Sulaymaan ibni Daa'uud Alkhawlaani. Marka Alyamaani iyo Alkhawlaani ayaa iskaga dhex khaldamay bay leeyihiin. Kan dambe ee warinaya xadiiskuna waa nin iqa ah, waa nin iqa bay leeyihiinoo marka xaafidku wahuwa macluul markuu yidhi lama waafajin bay leeyihiin, ee xadiisku waa ansaxay, xadiisku waa ansaxay. Masaladu xadiisku ka hadlayaa waxa weeye qur'aanka ma taabanaya, musxafka ma taabanaya qof aan daahir ahayn? Qof aan daahir ahayn qur'aankii ma taabanaya? Horta qur'aanka inuu qofku akhrin karo mar kasta waan arki doonnaa, baabu aadaabi qadaa'i alxaaja aynu ku arki doonnaa in la karaahiyeysto ama ay xaaraan tahay qofku inuu markaa isagoo xaajo gudanaya uu qur'aanka akhriyo. Laakiin halkan waxaa laga hadlayaa inuu iska akhristo xaaladihiisa kale isagoon weyse qabin, taasi way bannaan tahay oo wax murani kama taagna. Waxaa la isku khilaafsan yahay waa musxafkii qur'aanka ku qornaa ma taabanaya, masul musxaf baa la isku haysta calaa hayri wuduu'in.
Khilaaf daran baana ka jiro oo jamaahiirtu waxay ku tageen, shaaficiyaduna ka mid yihiin, inaanay bannaanayn qofku inuu musxafka taabto isagoon Daahir ahayn. Waxaanay deliishadeen aayadda laa yamasuhu ila almutaharuun, laa yamasuhu ila almutaharuun. Culimada qaarkoodna marka waxa weeye waa banneeyeenoo waxay leeyihiin aayadda waxaa loo jeedaa malaa'igta loo jeedaa, lawxulmaxfuudna waa laga hadlaya, qur-aan ba laga hadli maayo. Xadiiskana waxay kaga jawaabeen ilaa daahirun ilaa mu'minun baa looga jeedaayo, qof mu'mina mooye qofka qur-aanka hau dhiibina laga wadaa, oo marka ilaa daahirun ilaa mu'min baa looga jeedaa. Aduu khilaafku waa daran yahay, waa khilaaf shadiida weeye. Kutubta tafsiirka ah ama cilmiga kale ah iyada way bannaantahay qofku isagoo weyse qabin inuu qaado kitaabka qur-aanka iyo tafsiirka ku qoran yihiin. Waxaa la eegaya qur-aanka iyo hadalka kale ee tafsiiraya keebaa badan. Haddii hadalka badan yahay qofku wuu qaadi karaa, haddii aanu badnayn hadalka kalena waxay leeyihiin ma qaadi karo. Marka culimmadu waxay tiriyeen tafsiirka ugu caansan Soomaalida ee aynu haysannaa waa Jilaaleynka, soo ma? Jilaaleynka waxay dhahdeen qur'aanka ku qoran iyo tafsiirka tafsiiraya keebaa badan. Marka waxay dhahdeen wax yar wax yar ayuu marka tafsiirku badan yahay, sidaa daraaddeed waa la qaadi karaa bay dhahdeen. Fuqahadii Soomaalidu saasay marka waxa weye sheegi jireen. Nacam. Wa can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu, Anas waxaa laga wariyaa, may waan booday. Wa can Caaishata radi allahu tacala canha, Caaisha waxaa laga wariyaa, qaalat inay tidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yadkuru allaha, mid Ilaahay xusa buu ahaa, calaa kulli axyaanihi, markaa xilliyadiisa oo dhan, calaa kulli axyaanihi, xilliyadiisa oo dhan nebigu Ilaahay buu xusi jiray. Rawaahu Muslimun, Muslim baa xadiis ka wariyey. Wacallaqahu Albukhaari, Bukhaarina isagoo mucallaqa ayuu soo wariyey, bimacnaa isagoo sanad aan tixin ee Caaisha un ka soo wariyey buu sheegay. Xadiisku wuxuu inoo tilmaamaya in Ilahay la xuso in fara badan, qofkana ay u bannaan tahay inuu Ilahay iska xuso xilli kasta, calaa kulli axyaanihi, xaaladihiisa oo dhan. Nacam. Wa can Anas bni Maliki radi allahu tacala canhu, Anas waxaa laga wariyaa, ana nabiya, nebigu, sala allahu calayh wasalama, ixtajama, waa istoobay oo wasallaa, waa tukaday, walam yatawada', mana aanu weysaysanin, mana aanu weysaysanin. Akhrajahu Daara Qutniyu walayanah, Daara Qutni baa soo saarayoo waanu daciifiyey, waayo waxaa ku jira Saalix ibni Muqaatil nin la yidhahdo daciifa ku jira, Saalix ibni Muqaatil nin la yidhahdo daciifa ayaa ku jira. Xadiisku laakiin macnaha uu tilmaamaya waa saxo. Qofka haddii dhiig ka soo baxo farjigiina aanu ka soo bixin dhiigu, ama labadii wado ee qashisaar aanu ka soo bixin, dhiiggaa ka soo baxay kuma weyse jabayo, kuma weyse jabayo. Nacam. Marka toobinkiina dee waa in qofkii dhiig iska soo saaro, sooma? Waxaa la mid a dhiig inaad shubto oo kale, marka waxa weeye iyo inaad shaybaadh iska qaaday wixii la midka ahaa, maadaama dhiig kaa soo baxay la odhan maayo waad weyse jabtay. Wa can Mucaawiyata radia allahu tacala canhu qaala, Mucaawiya waxaa laga wariyaa inuu yidhi: qaala rasuulu llah. Mucaawiya waa la garanayaa, Mucaawiyata bni Abi Sufyaan weeye, khaalu lmu'miniin baa lagu naanaysaa, waa khaliifadii shanaad ee ku xigay marka waxa weeye Cali bn Abi Taalib ku xigay weeye. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alcaynu ishu wikaau sahi, alcaynu ishu wikaau sahi, waxay u tahay dabar ama xadhig waxay u tahay marka waxa weeye farjigiibay waxay u tahay, duburtiibay markaa u tahay, marka waxa weeye xadhig u tahay. Wikaa waa xabliga weeye, xabliga dhuuban ee adag weeye. Asahina addubur baa looga jeedaa, addubur ayaa looga jeedaa. Faidaa naamat alcaynaani, labada indhood hadday seexdaan, istadlaqa, waxa isfura, alwikaa'u, duburtiiba isfurta buu nebigu tilmaamaya calayhi الsalaatu wasalaam. Rawaahu Axmedu, Axmed baa soo wariyey, waabaraaniyu, Abaraanina waa soo wariyey. Wazaada, waxa uu ziyaadiyey: waman naama, qofkii seexdaana, falyatawada' ha weysaysto. Wa hadihi ziyaada, ziyaadadaasina, fii hada alxadiisi, xadiiska ku sugani, cinda Abi Daa'uud, Abi Daa'uud waxay ahaatay, min xadiidi Caliyin, xadiidka Cali isagoo ka soo saaraya, duuna qowlihi, iyadoo laga reebay hadalka ah istadlaqa alwikaa'u, dabadiiba isfuraysa. Wa fii kila alisnaadayni, labada isnaadna waxaa ku sugnaaday dacfun, dacfi baa ku sugnaaday. Waliabi Daa'uud, Abi Daa'uud waxaa u sugnaaday aydan lagu noqoye, can Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas isagoo ka warinaya, radia allahu canhuma, marfuucan, nabigana gaadhsiinaya: inama alwuduu'u, weysadu waxay ka ahaatay oo keliya, man naama, ciddii seexata, mutajican, isagoo dhinac dhinac u jiifa. Wa fii isnaadihi dacfun, isnaadkiisana dacfi baa ku jira aydan lagu noqoyey. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa sidan horaanba u tilmaanay, marka waxa weeye in marka waxa weeye hurdadu aanay ahayn sideeda u ahayn, marka waxa weeye aanay u ahayn wax weysada jebinaya aanay u ahayn, ee tahay madina, Wax marka waxaa weeye halkii ay dhacayso waxyaalaha weysada jabiya. Waxaana lagu cileeyey indhuhu waxay dabar u yihiin qofku in marka wax ka soo baxaan oo qofku is ogyahay, laakiin hadduu seexdo miirkii baa ka tegay, isma oga. Sidaasaa lagu cileeyey. Axaadiista sanadkooda dacfi baa ku jira oo waxaa ku jira nin la yidhahdo Baqiya, Baqiya nin la yidhaahdo ayaa ku jira. Culimaduna waxay yidhahdaan: axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun minha cala taqiya. Imaam Alqasani ayaa saa tilmaami jiray: axaadiisu Baqiya laysat naqiya fakun minha cala taqiya. Marka ninkaas daraaddeed ayaa loo daciifiyey asaaniiddaas. Wa fii isnaadihi dacfun, wa fii kila isnaadayni dacfun, waa ka tilmaamaya. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma, Ibni Cabaas waxaa laga wariyaa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, qaala inuu yidhi: ya'tii axadukum, midkiin waa u imanaya, ashaydaanu, shaydaanka u imanaya, fi asalaati, isagoo salaadda ku jira, oo fa yanfukhu, wuxuu afuufaya, fii maqcadatihi, dabadiisa, oo fa yukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayaa, annahu axdaa, inuu weyse jabay, walam yuxdith, xaalo aanu weyse jabin. Ee faidaa wajada, hadduu helo, daalika, arrinkaas hadduu ku dhaco, falaa yansarif, yaanu ka bixin, xataa ilamaayo yasmaca sawtan, uu cod maqlayo, aw yajida, ama uu helayo, riixa, ama uu ur helayo. Akhrajahu Albazaar, Bazaar baa soo saaray. Wa asluhu, xadiiska asalkiisuna, fi saxiixayni, labada saxiix buu ku sugnaaday, min xadiidi Cabdillahi bni Zaydin, isagoo Cabdillahi bni Zayd laga warinayo. Walimuslimin can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu naxwah, Muslimna wuxuu ka soo warinaya Abi Hurayre. Walilxaakimi, Xaakim waxaa u sugnaaday, can Abi Saciidin, Abi Saciid isagoo ka warinaya, waa Abi Saciid Alkhudriye, marfuucan, nabigana gaadhsiinaya: idaa jaءa, hadduu yimaado, axadakum, midkiin, ashaydaanu, shaydaanku hadduu yimaado, faqaala, uu yidhaahdo: innaka qad axdasta, warwad weyse jabtay, falyaqul, ha yidhaahdo: innaka, adigu shaydaanow, kadabta, been baad sheegtay. Wa akhrajahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna wuxuu ku soo saaray bilafdi, lafdiga ah: falyaqul, ha yidhaahdo, fii nafsihi, naftiisa dhexdeeda isagu ha isku yidhaahdo. Xadiisku marka waxa weeye waa axaadiis ansaxday weeye, walow marka waxa weeye macnihiisu marka waxa weye uu sugan yahay macnihii, cafwan, axaadiistu axaadiis ansaxday weeye, waxaanay akidaysaa, axaadiistu axaadiis ansaxday weeye, waxaanay akidaysaa macnihii ahaa alyaqiinu laa yazuulu bishaki, alyaqiinu laa yazuulu bishaki. Qofku wax uu yaqiinsan yahay ku suuli maayo wax shaki ah ku suuli maayo. Ee haddaad dahaaro yaqiinsan tahay, yaqiinun baad uga gudbaysaa, yaqiinun ayaad uga gudbaysaa. Baabu aadaabu qadaa'i alxaaja. Baab wuxuu yahay aadaabta xaaja gudashada. Xaaja gudashadana waxaa looga kinaayoonayaa qofku inay saxaro uu u fadhiisto ama kaadi u fadhiisto. Can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu qaala, Anas waxaa laga wariyay inuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alkhalaa'a, hadduu marka suuliga galo oo bannaan u baxo, wadaca khaatamahu, khaatamkiisii, faraantigiis ayuu dhigayay. Akhrajahu alarbaca, afarta sunanta ah baa soo saaray. Wa huwa macluul, waana la cileeyey. Waxaa loo cileeyey Xamaami ayaa Ibnu Jurayj ka warinaya yani Zuhri. Ibnu Jurayjna marka waxa weye Zuhri kama aanu maqlin, Cabdillahi ibnu Jurayj kama aanu maqlin Zuhri waxba, inqidaac baa sanadkiisa ku jira, laakiin macnaha uu tilmaamaya macno saxan weeye oo aayaddii baa inoo tilmaantay: dalika waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub, baa ti la tilmaamay. Nebigana faraantigiisa waxaa ku qornaan jiray Muxamadun rasuulullah baa ku qornaan jirtay, sidaa daraaddeed buu nebigu u bixin jiray. Wa canhu waxaa laga wariyey Anas radia allahu canhu qaala inuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu waxa uu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa dakhala alkhalaa'a, hadduu xaajo doonto oo meel bannaana u baxo. Idaa dakhala alkhalaa, alkhalaa waxaa la yidhahdaa meesha bannaan baa la yidhahdaa, waana halkii lagu xaajo gudan jiray. Qaala, waxau odhan jiray: allaahumma, aya Allahu, ilaah weynow, innii anigu acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min alkhubthi, shayaadiinta lab, iyo walkhabaa'ithi, shayaadiinta dhadig baan kaa magan galay. Akhrajahu asabca, toddobada kitaabba way soo saareen. Waa toddobadee wey? Afarta sunanta ah, labada saxiix iyo Imaamu Axmed. Imisay noqonayaan? Toddobadaasaa soo saaray, waana xadiis saxiix wey. Wa canhu radia allahu tacala canhu, Anas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi waxa uu ahaa yadkhulu alkhalaa'a, mid marka waxa weeye xaajo guta, oo fa axmil, waxaan u xambaarayay, ana aniga iyo wagulaamun wiilo, naxwii igu da'ahi, idaawatan, waxaan u qaadaynay ul, idaawatan aan idhaahde waxaan u qaadaynay marka waxa weeye ul, idaawatan waxaan u qaadaynay dhiil ama kildhi, weyso, nacam, weysaan u qaadaynay, wa canasatan iyo ul, canasada ayaa markaa usha ah, oo fayastanjiu, nabigu wuxuu ku istijoonayay, bilmaa'i, biyaha. Muttafaqun calayhi, Bukhari Muslim baa soo saaray. Idaawadu markaa waa weysada marka waxa weye la qaatay ee biyaha lagu shubto. Xadiiskana wuxuu tilmaamayaa In waxa lagu istijoonayo ay u mudan yihiin biyuhu, inay u mudan yihiin. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofku marka uu xaajo gudanayo inuu dadka ka fogaado. Waxaa kaloo laga qaadanaya in cid la dirsan karo ama cid ku adeegi karto, khaasatan haddii qofku qof weyn yahay ama qof marka waxa weeye madaxa uu yahay. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska inuu qofku sii diyaar garoobo intaanu xaajada marka waxa gudan, oo haddeer suuliyadeenna marka inuu qofku suuligii biyo yaalaan iyo wax la mid ah inuu iska sii eego si aan ugu cawarmin. Nacam. وعن المغيرة بن شعبة waxaa laga wariyay radi allahu tacala canhu qaala inuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi: khud ilidaawata, khud ilidaawata, iisoo khud, iisoo qaad, alidaawata, marka waxa weye weysada iisoo qaad. Oo fantalaqa, nabigu waa tegey, xataa ilaa maa yatawaara canii, uu iga markaa libdhay, aragaygii ka fogaaday, oo faqada, waa oogay, xaajatahu, xaajadiisiibuu gutay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiiskuna marka intii xadiiska hore tilmaamaya wuxuu ku daray tawaara canii, uu iga fogaaday, bimacnaa iga libdhay weeye. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay wuxuu yidhi: ittaquu llaacinayn, ka fogaada labada la nacdalay, alladii kii weeye yatakhallaa, ku xaajo gudanaya, fii dariiqi innaasi, dadka waddadooda, aw fii dilliha, ama harhkooda. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Wazaada Abu Daa'uud, Abu Daa'uud waxa uu ziyaadiyey, can Mucaadin, Mucaad isagoo ka warinaya, iyo walmawaarida, biyo mareenka, almawaarid, meesha barkadaha biyuhu usoo maraan ama beerta ay biyuhu usoo maraan, kii ku xaajo gudanayay la nacdalay ka dheeraada oo iska ilaaliya. Wa lafduhu, lafdiga ah, ittaquu almalaacina athalaaa, ka dheeraada saddexdii la dhacdalay, alburaasu fi lmawaaridi, in marka waxa weeye saxaaro la dhigo meelaha biyomareenka ah, iyo waqaaricati ariiqi, meesha dhabbada ah ee la marayo, iyo wadilli, harkii laga faa'iidaysanayay. Waliaxmed, Axmed waxaa u sugnaaday, can Ibni Cabaasin isagoo ka warinaya radia allahu canhu, aw naqci maa'in, ama meeshii biyuhu ay marka waxa fadhiisanayeen. Wa fiihimaa dacfun, labada sanadee dambena dacfi baa ku jira. Wa akhraja Abaraaniyu, Abaraani waxa uu soo saaray annahya can qadaa'i alxaaja, in laynaga reebay inaynu ku xaajo gudanno taxta alashjaari almuhmira, meelaha geedaha hoostooda, geedihii markaa midhaha lahaa, iyo wadafati annahri aljaari, webiga soconaya hareertiisa, min xadiidi Ibni Cumar, isagoo Ibni Cumar ka warinaya, bisanadin daciifin, sanad daciifana ku warinaya. Axaadiistan marka laysu geeyo, macnaha laga qaadanaya waxa weeye inaanay bannaanayn saddex meelood in lagu xaajo guto. Waddadii dhabbada ahayd ee dadku marayeen ma bannaana marnaba inaad ku xaajo gudato, xaajo gudashadiina kaadi ha ahaato ama saxara ha ahaato. Waxaa kaloon bannaanayn meeshii biyuhu ku soo aroorayeen ee geela iyo adhiga iyo lo'da lagu waraabinayay, ama barkadda iyo beerta ay biyuhu u soo marayeen inaad ku xaajo gudataa, iyadana ma bannaana. Hadhkii laga faa'iidaysanayay ama qof hadhsanayay ama geed midha leh midhihii ay ku soo dhacayeen, isagana inaad ku xaajo gudataa ma bannaana. Saddexdaaba culimmadu waa tilmaameeno marka waxa weeye inay xaaraan tahay way sheegeen, laakiin Shaaficiyadu waxay yidhahdeen waa makruuh ayay yidhahdeen, lakiin waa laga xoog badan yahay. Waxaanay soo gelaysaa marka waxa weeye dhibtii mu'miniinta la dhibayey, waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bighayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina, soo lama odhan? Aayaddiiba marka waxa ay soo gelaysaa. وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله, rasuulka Ilahi wuxuu yihi: إذا تقوض الرجلان, haddii labada nin ay xaajo gudanayaan, falyatawaara kullu waaxidin minhuma, mid kasta ha iska qariyo, can saaxibihi, ruuxii la socday, walaa yataxadatha, yaanay sheekaysanin, faina Allaha alla weyne yamqutu calaa dalika, arrinkaa waa ka cadhooda. Rawaahu Axmed. Ama arrinkaa marka waxa weeye waxaa laga cadho Ilahay baa laga dhaxlaa. Rawaahu Axmedu, Axmed baa wariyey, wasaxaxa Ibn Sakan wabn Alqaطaan, Ibn Sakan iyo Ibn Alqaطaan wa Yaxya ibn Qataani marka waxa weeye waa saxiixiyeen. Wa huwa macluulun, xadiiskeena marka waxa weye cilla ku jirta, cillo ayaa ku jirta oo marka waxa weeye Cikrimat Alcijli nin la yidhaahda baa Yaxye ka warinaya, marka waxa weeye waxoogaa dacfiya ku jira, laakiin riwaayadooda labada sheekh Bukhaari iyo Muslim way iska istishhaadaan, waxba dacfi aad u daran maaha, dacfi aad u daran maaha. Waxaana laga qaadanayaa in marka waxa weeye ay karaahiye tahay qofku inaanu marka waxa weeye hadlin inta uu xaajo gudanayo, inaanu hadlin, dadka kale la hadlin. Labada qof ee wada xaajo gudanaya inay kala fogaadaan oo nin walba nin kale iska qariyana xadiiska waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo culimadu isku waafaqeen in marka waxa weeye ay makruuh tahay in marka waxa weeye wax dikri ku jiro in la sheego. Inii karihtu an adkura Allaha calaa hayri tahaara. Nabiga markii isagoo xaajo gudanaya nin salaamay, marka waxa weye salaantii kaba aanu radin. Waa mana bannaana bay leeyihiin culimmadu dikriga Ilaahay adigoo marka waxa weeye xaajo gudanaya marka waxa weye inaad samayso. Marka waxa qolana waxay leeyihin waa karaaho, inkastoo ijmac baa lagu sheego inay makruuh tahay way sheegaan. Qur'aankana waxay yidhahdaan xaaraan weeyaan.
Oo ma bannaana iyada. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال waxa uhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu uhi: laa yamasana axadukum, midkiin yaanu taabanin, dakarahu, marka waxa weeye xubinkiisa yaanu taabanin, biyamiinihi, midigtiisa ku taabanin, wa huwa yabuulu, xaalo uu kaajiyayo, walaa yatamasax, yaanu iska ku istijoonin, min alkhalaa'i, markuu xaajo guto, biyamiinihi, midigtiisa, walaa yatanafas, yaanu ku neefsan, fi linaa'i, weelkii uu biyaha ku cabayey. Muttafaqun calayhi, Bukhari iyo Muslim baa soo saaray xadiiska. Wallafdu limuslimin, Muslim baana xadiiska leh, lafdigan leh. Waxaa nabigu inaga reebay calayhi salaatu wasalaam qofku inuu marka gacantiisa ku qabto xubinkiisa isagoo kaajaya. Gacanta laga hadlayaana waa gacanta midig weeye. Gacanta midig in marka waxa weeye inay xaaraan tahay ayay jamaahiiru ahlilcilmi qabaan, inuu qofku xaalada uu kaajayo inuu ku qabto, yacni adigoo xaajo gudanaya inaad xubinkaagii midigtaadii ku qabato inaanay bannaanayn ayay culimmadu sheegaan. Haddaba waa xaaladii xaaladdaas? Ma mar kasta midigtaada ha u dhoweynba mise waa markaad kaajaysa un? Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay xadiiska waxaa lagu qaydayaa xaaladda marka waxa weye qofku kaajayo. Mutlaq iyo muqayad baa la yhahdaa, waa la isku xambaaraa. Axaadiista tilmaamaysa laa yumsikana axadakum dikarahu biyamiinih waxaa lagu xambaaraya wahuwa yabuul, isagoo kaajaya. Marka xaaladdaasi xaaraan bay noqonaysaa. Waxaa kaloo laynaga reebay inuu qofku ku neefsado weelkii uu ka cabayey, neeftii ka soo baxaysa inuu ku celiyo, taana waa laynaga reebay. Wa can Salmaana, Salmaan waxaa laga wariyaa, Salmaan Alkhayr baa la yidhahdaa, waa Salmaan Al-Faarisi. Marka waxa saxaabiga jaliil buu ahaayo, warkiisa waa haysaan. Qaala waxa uhi: laqad nahaana, waa naga reebay, rasuulu llahi, rasuulka ilaahi sala allahu alayhi wasalam, an nastaqbila alqiblata, qiblada inaanu la jeesanno, liqaa'idin, saxaro, aw bowlin, ama kaadi, aw ama an nastanjiya, inaanu ku istijoonno, bilyamiini, midigtii, aw ama an nastanjiya, inaanu ku istijoonno, biaqala, wax ka yar, min alaaati axjaarin, saddex dhagax, aw ama an nastanjiya, inaanu ku istijoonno, birajiicin, saalo, aw cadmin, ama laf. Rawaahu Muslim, Muslim baa soo wariyey. Walisabcati, toddobada waxaa u sugnaaday, min xadiisi Abi Ayuub, Abi Ayuub Alansaari weeye, oo saxaabi jaliila, saxaabadii reer Ansaareed. Nebigu markuu soo hijrooday habeenkii u horraysuu Madiine u hoydo, gurigiis u hoyday, beertiisana masaajidkii nabigaa laga dhisay. Raggii Beder xaadare buu ka mid ahaa. Saxaabi jaliila weeye, nin aad u qiimo badan buu ahaa. Waxaanu ku aasan yahay magaalada Istanbul la yidhaahdo dayarkeeda ayuu ku aasan yahay, oo ilaa iminka waa la booqdaa. Raggii xaggaa u duulaan tegey buu ahaaye. Marka waxa weye jeeshkaas ayuu marka waxa weye halkaas ku dhintay sanadkii 50aad. Saxaabi jaliila buu ahaa. Waxa uu warinaya saxaabigaasi: laa tastaqbilu alqiblata, qiblada hawla jeesanina, biqaa'idin, saxara, aw bowlin, ama kaadi, walaa tastadbiruuha, hawna daba jeedina, walaakin hase yeeshee shariquu, bariyeeya oo xagga bari ula jeesta, aw gharibuu, ama marka waxa weeye xagga galbeed ula jeesta, sharqi iyo gharbi. Waayo Madiine marka la joogo dhinaca koonfureed bay Maki ka xigtaa. Haddii dhinaca waqooyi u jeestana qofku kacbadii buu daba jeedinaya, dhinaca koonfureed hadduu u jeestana dee wuu u jeediyey, horaan buu ugu jeestayba. Sidaa daraaddeed baa nabigu leeyahay bari ama u jeesta ama galbeed u jeesta oo qibladii ka jeesta. Waxaa xadiiskan iyo xadiiska hore inoo tilmaamayaan saddex masalo. Masalada koowaad, qofku hadduu istijoonayo oo dhagaxaysanayo ama shay dhagaxii la macnaa ku istijoonayo, laba qodob waa inuu sameeyo. Waa inuu saalada iska ilaaliyo, saalada waa inuu iska ilaaliyo, iyo inuu iska ilaaliyo lafta. Lafta waxaa axaadiis kale ku soo aroortay in loo diiday, waa tacaamu shaytaan, fa inaha dacaamu ikhwaanikum min aljinni, jinka marka waxa weeye cunto ka dhigta ee iska ilaaliya baa la yidhi. Waxa kale oo laynaga reebay oo xadiiska hore tilmaamay inaan midigta lagu istijoonin, iyaduna xaaraan weeye. Qofku waa inuu bidixdii isticmaalo ilaa inuu ku khasban yahayoo gacantii bidix aanay ku oolin mooyaane. Waxaa kaloo laynaga reebay inaynu qiblada ula jeesanno saxaro ama kaadi ama aynu u daba jeedinno. Culamada Shaaficiyadu axaadiista ku soo aroortay baabka iyagoo iswaafajinaya waxay leeyihiin waa marka qofku meel saxaro ah oo cidlo ah uu joogo, qibladii isaga aanay waxba ka xigin. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay war halkaa salaadda ula jeesanaysayna dee kaadidii iyo saxaradii ha ula jeesan, ha una daba jeedin, waa nooc ixtiraama weeye. Laakiin haddii dhismayaal lagu jiro dee dhismihiiba kaa marka waxa wey teedaya, sidaasay culimmadu leeyihiin. Wa can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nebigu qaala inuu yidhi: man ata alqaa'ida, qofka markaa saxaro taga, falyastatir, ha isasturo, dadka ha ka dheeraado weeye, waa la isasturaa. Oo marka waxa weye qofku inuu ku xaajo guuto dadka dhexdoodii wax bannaan ma ahe, waa inuu isasturo weye. Rawaahu Abu Daa'uud, Abu Daa'uud baa wariyey. Wa canha waxaa laga wariyay Caaisha ana nabiya, nebigu, kaana waxau ahaa idaa kharaja min alqaa'idi, haddii uu markaa xaajo guto, qaala inuu yidhaahdo: gufraanaka, ay atlubu, Ilaahweyne waxaan kaa dalbaday, gufraanaka, dembi dhaafkaaga.
Bimacnaa Ilaahu iqfir gufraanaka, Ilaahu ii dembi dhaaf, dembi dhaafkaaga Ilahu ii dembi dhaaf. Akhrajahu alkhamsa, afarta sunanta iyo Axmed baa soo saaray, wasaxaxahu Abu Xaatim walxaakim, Xaakim iyo Abu Xaatimna way saxiixiyeen. Dikrigaasina wuu soo arooray. Nacam, dikrigii lagu gelayna inaga aragnay, kii lagaga soo baxayna inaga aragnay. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال waxau yidhi Cabdillahi bn Mascuud weeyaan, saxaabi jaliil buu ahaa isaguna, saxaabadii Maka ku islaamay xilligii hore ayuu ka mid ahaa. Nin dhuuban buu ahaayo jimir yar, nin aad u jimir yar buu ahaayo, fadlina waa u soo arooray. Qaala waxau yidhi: ata nabiyu sala allahu alayhi wasalam alqaa'ida, nebigu waa xaajo gudanayo, fa amaranii, wuxuu amray, an aatiihi, inaan u keeno, bialaaati axjaarin, saddex dhagax. Fawajadtu, waxaan helay buu yidhi, xajarayni, laba dhagax, walam ajid haalisan, mid saddexaad ma helin. Faataytuhu birawtha, saala geel baan u keenay, saalaan u keenay. Faakhadahumaa, waa qaaday labadii dhagaxoo, wa alqaa, waa tuuray, alrawthata, marka waxa weye saaladii buu tuuray. Wa qaala, waxau yidhi: inahaa riksun, najaaso weeyaan. Akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari baa soo saaray. Wazaada Axmedu wadaara Qudniyu, Axmed iyo Daara Qudnina waxay ziyaadiyeen: iitinii, ii keen, bigayrihaa, saalada hayrkeed ii keen, saalada hayrkeed, xajar saddexaad, dhagax saddexaad ii keen. Sanadka ziyaadada dacfi baa ku sugan, laakiin macnaheedu sax weeye. Qofku hadduu dahaaro qaadanayo, waxa u yar ee ku dahaaro qaadanaya waa imisa? Waa saddex dhagax weeye. Hadduu dhagaxaysanayo saddex dhagax weeye. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال waxau yidhi: ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, nahaa, waa inaga reebay, an nastanshiya, inaan ku istijoonno, bicadmin, laf, aw rawthin, ama saalo. Wa qaala, waxau yidhi: inahumaa, labadoodaasi, laa yudahiraani, ma daahirinayaan waxba. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa wariyey, wa saxaxahu, waana saxiixiyey. Xadiisku shawaahid buu leeyahy, lakiin dacfi yar baa ku jira. Marka waxa macnihiisu sax weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, nebigu waxau yidhi: istansihuu, iska nasaha oo iska dhammeeya oo iska daahiriya, min albowli, kaadida, faina caamata cadaabi alqabri, cadaabi alqabriga badankii, minhu, xaggiisu ka ahaaday, kaadida xaggeedu ka ahaaday. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa wariyey. Walilxaakimi, Xaakim waxaa u sugnaaday: akharu cadaabi alqabri, cadaabi alqabri intiisa badani, min albowli, kaadida xaggeeday ka ahaatay. Wa huwa saxiixu lisnaadi, isnaadkiisuna sax weeye. Riwaayada horaa mursal lagu sheegaa, ta dambena saxiix weeyaan. Macnaha ay tilmaamaysaan waxaa weeye qofku inuu kaadida iska dhammeeyo oo uu si wacan isaga daahiriyo. وعن سراقة بن مالك رضي الله تعالى عنه قال, Suraaqata bni Malik waa ninkii saxaabiga ahaa ee nebigu markuu hijrooday ka daba baxay ee rasuulka berigaa mumin muu hayno, muu islaamine, intuu nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay, waa ninkii saddexda jeer faraskiisu dhulka uu geli jiray weeye. Suraaqata bni Malik baa la yidhahdaa, saxaabi jaliil uu noqday, ilaa cahdigii Cumar buu noolaa. Nacam, ilaa cahdigii Cumar buu noolaa. Waxay dhahdaan 24-kii hijriyadu dhintay, ilaa loo keenay Furus. Marka waxa weeye boqorkii Furus dharkii uu xidhnaayo wax la mida ilaa uu xidhay. Marka waxa weeye nebigu uu usii sheegay taa iyada ah. Marka nin saxaabi oo fadli badan buu ahaa. Waxuu leey: callamanaa rasuulu llahi fi lkhalaa, nebigu waxa uu na faray markaanu xaajo gudanayno, an naqcuda, inaanu ku fadhiisanno, cala alyusraa, lugta bidix inaanu miisaankayga saarno, oo wanasiba, aanu taagno ama aanu dhidibno, alyumna, lugtii midig inaanu dhidibno. Rawaahu lbayhaqiyu, Bayhaqi baa warinaya, bisanadin daciif, sanad daciifa ayay marka waxa weye ku warinaya Daara Qudni. Marka waxa weeye xadiiska dacfi baa ku jira, laakiin aimada shaaficiyadu weli ka arkay waxay ku daraan aadaabu qada'i alxaaja, kutubta marka fiqiga wata lagu daraaseeyo, inay sidaasi maadaamay soo aroortay, walow dacfibaha ku jiray, in lagu dhaqmaa inay marka waxa way fiican tahay. وعن عيسى بن يزداد عن أبيه قال, Ciisa bni Yazdaad oo aabbihii ka warinaya waxa uu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waxau yidhi: idaa baala, hadduu kaajo, axadukum, midkiin, falyanfur, ha ruxo ama ha ka dhammeeyo, dakarahu, xubinkiisa, ثلاث maraatin, saddex goor. Rawaahu Ibnu Maajata bisanadin daciif, Ibn Maaja sanad daciifa kusoo warinaya. Marka xadiisku ma aanu ansixin, macnaha uu tilmaamayaana macnaha noocaasa weeye. Nasriguna waa in qofku marka waxa weye ka dhammeeyo kaadidii. Xadiiska u dambeeya baabka: can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigu sala allahu alayhi wasalam, sa'ala, waxa uu weydiiyey, ahla Qubaa'a, dadkii Quba deganaa. Qubi waxay ahayd deegaan yaroo magaalada Madiina u dhowo, hadeerna Madiinaba gaadhayoo masaajidkii ugu horreeyey islaamka la bineeyo waa halka laga bineeyey wey, Masjid Quba, Masjid Quba, nacam. Faqaala, waxa uhi: ina Allaha alla weyne yunii, waa ammaanayaa, calaykum, korkiinuu ammaanay, fiihi rijaalun yuxibuuna, lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin khayru an taquuma fiihi, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almutahiriin. Aayaddaasaa Ilaahay tilmaamaya oo ku ammaanay labadii masaajidkii munaafiqiintu dhistay ayaa la yidhi hala dumiyo.
Laa taqum fiihi abada, weligaa ha u dhowaan baa la yidhi. Munaafiqiintu masaajidka waxay u dhisan inay muslimiinta kala geeyaan. Masaajidkan Qubana waa la ammaano, dad daahaarada jeceloo isdaahiriya ayaa ku nool baa la yidhi. Marka nebigu wuxuu weydiiyey, Ilaahay waa idin ammaanaye, sidaa u tahaaro qaadataan sheega baa la yidhi. Kadibna faqaaluu waxay yidhahdeen, innaa annagu nutbicu lxijaarata, dhagaxaysiga markaanu dhammayno waxaanu raacinaa almaaa biyaha. Yani dhagax bay iskaga tiraan najaasadii, kadibna biyay raaciyaan. Rawaahu lbazaaru, musnadka Bazaar buu xadiisku ku sugan yahay bisanadin daciif, wa asluhu fi Abi Daa'uud watirmidi wa saaxib ibni Khuzayma min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu biduuni dikri alxijaara, iyadoo aan dhagxaanta la sheegin. Xadiisku waa ansaxay, shawaahid badan baanu leeyahay. Waxaanu tilmaamaya macnaha noocaasa oo ah inay fadli badan tahay in marka hore la qallajiyo oo dhagax la mariyo oo wax la mida la mariyo oo nijaasa la iskaga tiro, kadibna biyaha la raaciyo. Wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.